Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalkaab Media. Qodobada maanta aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukun la yaab leh ku riday wariye Cali Aadan Muumin. Madaxweyne Farmaajo oo safiir cusub u magacaabay Sacuudiga kana dhoofay waddanka. Al-Shabaab oo qarax culus la beegsaday kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM. Itoobiya oo ku dhawaaqday in tallaabo laga qaadayo dadkii ka dambeeyey qariiradii lagu gafay Soomaaliya. Turkiga oo soo celiyey ciidamo Soomaali ah oo tababar loogu geeyey xilli ay iskhilaafeen Ra-iisul Wasaare Khayre. Daawadayaal, qodobadaasi waa daawan doontaan, laakiin aan ka hormariyo war deg deg oo hadda naga soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaa xalay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi lacag uu waday xoghaynta agaasimaha NISA Cabdulaahi Kulune oo ka tirsanaa madaxa hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Sida Mool ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta iyo booliiska dalka Kenya, lacagtan oo lagu qiyaasay 1.7 milyan oo lacagta Maraykanka ayaa waxaa loo waday dalka Itoobiya. Sirdoonka dalka Kenya ayaa waxay hadda gacanta ku hayaan Cabdulaahi Kulune, iyadoo uu garoonka ku sugan yahay garyaqaan Axmed Aadan oo ah Soomaali Kenyaan, islamarkaana ay eheloosan yihiin madaxweyne Farmaajo. Axmed Dheere ayaa qofka lacagaha u haya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana maalgelin ugu sameeyo Farmaajo. Lacagtan loo waday dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in la doonayay in laaluush loo siiyo saraakiisha ciidanka Itoobiya. Weli waxaan ku guda jirnay daawadayaal dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa maanta sheegtay inaysan ogolaan doonin in alaab xamuul ah oo ay diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya gelin doonin dalkeeda. Bayaan ka soo baxay dowladda Kenya ayaa lagu sheegay in shixnad kasta oo sidaasi ah lala wareegi doono, kadibna la burburin doono si waafaqsan xeerka gaadiidka hawada. Dowladda Kenya ayaa ogaatay inay walaac ka qabta shixnadaha badan oo aysan cidna la socon oo ka imaanaya dhanka Soomaaliya. Tani waxay jibinaysaa xeerka caalamiga ah ee gaadiidka, waxayna soo rogaysaa halis amni, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya. Sidaa darteed dowladda Kenya ma ogolaan doonto in alaab aysan cidna la socon ay ka soo gasho dalka Soomaaliya. Diyaarad kasta oo arrintaasi samaysan waxay qaadi doontaa mas-uuliyaddeeda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Kenya. Arrintan ayaa u muuqata mid cadaadis xoogan lagu saarayo ganacsatada Soomaaliyeed oo markii hore awoodi jiray in iyaga oo dalka jooga ay alaab u diri jireen Kenya, kuwaasi oo markii ay halkaasi tagaan ay la wareegi jireen ganacsatada kale ee xiriirka ay leeyihiin. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun la yaab leh ku riday wariye Cali Aadan Muumin oo maalintii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay. Wariyaha oo shalay galab la geeyey maxkamadda ayaa waxaa dib loo ballamay maanta, kadibna waxaa soo baxay xukun. Maxkamadda ayaa sheegtay in wariyahan ay dacwad ka soo gudbiyeen brotokoolka madaxweyne Farmaajo, booliiska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Maxkamadda ayaa wariye Cali Aadan Muumin ku xukuntay inuu xabsiga kusii jiro ilaa iyo intuu ka dhammaanayo imtixaanka dugsiga sare ee ka socda Soomaaliya. Imtixaanka dugsiga sare ee dalka ayaa dhammaanaya maalinta Jimcaha ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maxkamadda ay amar in xuriyaddiisa dib loogu celiyo maalinta beri ah oo Khamiisa ama saacadda markay tahay 7da saac oo duurnimo ama 1da duhurnimo. Cali Aadan Muumin ayaa inta wakhtigaasi ka dhiman waxuu kusii jiri doonaa gacanta ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta dambi baarista CID da. Xukunkan ayaa noqday mid la yaab leh, waxayna xogta hoose ay sheegayaan in maxkamadda gobolka Banaadir ay diiday markii hore inay dacwadan qaado, maadaama ay sheegtay inaysan ahayn dacwad Facebooka ayaa qoraal lagu soo qoray. Cadaadis weyn oo kaga yimid dhinacyada soo dacweeyey Cali Aadan Muumin ayaa keenay inay maxkamadda qaadato go'aankan oo u muuqdo inay tahay mid lagu doonayo in lagu qariyo sidii sharci darrada ahayd ee xuriyadda loogu qaaday waryahan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ugu magacaabay Cabdikariin Xasan Ibraahim Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweyne ayaa markii uu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada uu danjire Cabdikariin u leeyahay guudashada waajibaadka danjirnimo, waxa uu soo saaray xeerkan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey danjiraha cusub inuu Eebbe u fududeeyo mas-uuliyadda culus, isagoo kula dardaarmay inuu si hufan ugu shaqeeyo magaca Iyo matalaadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdikariin Xasan Ibraahim Ashkir ayaa ahaa wasiir dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Maka Al Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka Ururka Iskaashiga Islaamka. Wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in goordhow qarax xoogan halkaasi uu ka dhacay. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana waxaa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada AMISOM, kuwaasi oo marayay wadada dhinaca Laanta Buura. Goobjoogo ku sugan magaalada Afgooye ayaa xaqiijiyey in qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan AMISOM, balse aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama ciidamada AMISOM ay rasaas fureen qaraxa kadib. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogo khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sii kordhaya qaraxyada lagu aasa wadada dhinaceeda. Qaraxan ayaa noqonaya qaraxii saddexaad ee maanta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM lagula eeg gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxaana maanta laba qarax ay ka dhaceen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in raaligelin buuxda ay ka bixiyeen qariiradii qaaradda Afrika ee loogu gafay ee lasoo dhigay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, taasi oo dalka Soomaaliya lagu biiriyey xuduudaha dalka Itoobiya. Afyeenka oo kula hadlay warbaahinta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in qariiradaasi laga saaray website-kooda, islamarkiiba lagu soo wargeliyay in qaladkaasi uu jiro. Warkan ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu afyeenka ku sheegay in wasaaraddiisu ay soo saartay hadal qoraal ah oo ay kaga cudur daaranayso qaladkii bishan May 25-keedii lagu soo daabacay website-kooda ee dalka Soomaaliya loogu tirtiray qariirada rasmiga ee qaaradda Afrika. Dhinaca kale, afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu tilmaamay inay socdaan baaritaano lagu ogaanayo sida qariirada qaladka ahayd ugu soo dhex muuqatay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana kuwii ka mas-uulka ahaa mashaakilkaasi laga qaadi doono tallaabooyin lama huraan ah. Qariiradaasi waxay abuurtay xasaasiyad muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka gelgisheen, kuna tilmaameen falkaasi daandaasi iyo xadgudub ka dhan ah dowladda Itoobiya. Qariiradaasi waxay abuurtay xasaasiyad muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka gelgisheen, kuna tilmaameen falkaasi daandaasi iyo xadgudub ka dhan ah haybadda xuduudaha dalka Soomaaliya ee ay dalalka caalamka wada aqoonsan yihiin. Waxa uu khilaaf xoogan ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo taliska tababarada dowladda Turkiga ee saldhig ku leh magaalada Muqdisho, khilaafkaasi oo dibadda u soo baxay maalmihii ugu dambeeyey. Khilaafkan ayaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo saraakiisha Turkiga u qaabilsan arrimaha tababarada iyo ciidamada, kaas oo sidoo kale ugu sarreeyo xarunta tababarada dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay in khilaafkan uu ka dhashay ciidamo dowladda Turkiga uu tababaray oo taliyo loogu dhigay sargaal ay wateen Saadiq John iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana laga bedelay taliyihii ay usoo magacaabeen dowladda Turkiga. Ciidamadan oo howlgallada gaarka ka fuliya magaalada Muqdisho ayaa lagu magacaabaa Harmacad, waxaana taliyo loogu dhigay sargaal ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga, halka ku-xigeen loogu dhigay Farxaan Qaroole oo ka mid ah saraakiisha ka hoos shaqeeya Saadiq John iyo ra-iisul wasaare Khayre. Sidoo kale waxaa taliya ku-xigeen labaad loogu dhigay sargaal magaciisa lagu soo koobay Korneel Fanax oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, horena taliyo ugu ahaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, markiisii horena kasoo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saadiq John iyo labada taliya oo aan kor kusoo xusnay ayaa hoos u dhigay 70% awooddii taliyaha ay dowladda Turkiga usoo magacaawday ciidamada Harmacad ee howlgallada gaarka ka fuliya magaalada Muqdisho. Warbaahinta ayaa ogaatay in sargaalka dowladda Turkiga u magacaawday hogaaminta ciidamada Turkiga tababaray ee Harmacad uu warbixin ku siiyey taliskiisa ka sarreeya inuusan waxba kala socon dhaqdhaqaaqa ciidamada oo ay maamushaan Faarax Qaroole, Korneel Fanax iyo Saadiq John.
Sidoo kale sargaalkan ayaa taliyihiisa warbixin ku siiyey in afar howlgal oo aan laga talagelin waxuusan ka ogeyn, islamarkaana ay fuliyeen ciidamada, arrintaasina ay sababtay muran asaga iyo labadiisa taliya ku-xigeen. Dowladda Turkiga ayaa markaasi kadib xiriir la samaysay Saadaq John, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, waxayna ka weysay warbixinta ay ka dalbatay. Turkiga ayaa arrintaasi gaarsiiyey taliyaha booliiska Soomaaliya oo markii dambe ka dalbaday inay si toosa ula xiriiraan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna markii uu caddeeyey inuusan waxba ka gelin. Dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyntii joojisay ciidamo gaaraya 200 oo askari oo loogu geeyey inay ka mid noqdaan ciidamada cusub oo tababarka ay siin doonaan macallimiinta Turkida ee arrimaha ciidamada. Soo celinta ciidamadan ayaa waxaa sabab u ah kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka jawaabi waayey cabashada Turkiga ee arrimaha ciidamada Harmacad. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalka Media. Intaan warkaan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.